Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligaas, wax wanaagsan, galab wanaagsan, habeen wanaagsan, wax kasta ay ku tahay oo wanaagsan. Waxaan rajeynaya idinkoo faraxsan maalintiin ay tahayne inaa muuqaalkan isagaa daawo doontiin. Haddii aad tahay qof cusub, nagu soo biir, subscribe saar, sidoo kale muuqaalkan noola galay si muuqaalka u baahan ummadana u gaaro. Okay, sidaad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalkan isaga ah waa hambalyo ku socta reer Somaliland. Maanta waa maalintooda. Instagramku waa buuxsamay. Sakiyow, anaga maalin ma lihin miyaa? Waa leedihiin, isdejiya, waa idin qorsheynayay. 18 miya idin sugaya, maadaama dabaaldegiina uu maanta yahay. Shalaa liisoo diray daraad, shalay daraad ma ahayn 18 May. Marka muuqaalkiina waa leedihiin, dhibigu ma aha muuqaal 8 daqiiqo ah oo walaalaha Somaliland hambalyadooda ah inaad soo duubo, raashin ka bixiyo, dhib migu aha. Qof kasta maalin loo leeyahay haa. Marka walaalaha Somaliland ayaa muuqaalkan isaga iskale. TikTokgii waxaa ka socdo dabaaldeg xoogan oo ah 18 May, oo ah maalinta Somaliland ay leedaha. Haddaba walaalaha Somaliland waxaa leeyahay ugu horeyn hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waana soo socdaa insha Allah dilaahi kala noqdo Somaliland inaa imaadaan rajeynayaa, laakiin hadda ma aha. Ha, hadda ma aha, laakiin haddii Ilaahay nafta nabad nagu gaarsiiyo waa rajeynayaa inaan imaado. Hal iyo laba. Marka bartaas TikTok waxaa ka socda dabaaldeg reer Somaliland keliya maaha, xitaa walaalahooda reer Koonfur xataa way ku jiraan dabaaldega. Maxaa yeelay in laisla qeybsado halka maalin oo farxadda ah waa wax wanaagsan. Marka hal iyo labo, bal muuqaalada TikToka ila daawada. Haye, ha noolaato. Wax kale, wax kale. Laakiin ajaanib miya labada kaleeto? Waxa dhan waa ajaanib. Hal wiil oo Soomaali unbaa saa u malaynaya Soomaali ah, iyo kan kale geeska kala jiro, labadaas unbaa Soomaali ah. Inta kale waxaa u malaynayaa waa wada ajnabi. Haye, muuqaalka xiga, Somaliland. Ku soco. Usacabtuma. Haye, wax kale. Hablaha qurqurxoon ee calanka Somaliland ku libisan iyo siday ugu soo baxayaan, wax kale. Muuqaalka xiga.
Alla dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana.
Sidaa ujeedaan, waa muuqaal aad iyo aad u qurux badan, gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo wada calanka Somaliland iyo calanka Soomaaliya. Dabcan mar walba walaala leeyahay, waa la wada dhashay, mala kala maarmo. Wax yar siyaasada la isku haya, laakiin wada dhalashada Soomaalinimada yaa la iloobin. Marka labada calanna isku wadaan. Muuqaalka xiga. Haye, wax kale.
Alla dhisno weligaa dhisno.
Dhisnow Somaliland.
Dabanaga kaa dhasho adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabanaga kaa dhasho adaan kugu
Waa muuqaal kale oo isagana aad iyo aad u qurux badan. Maanta waa maalintii Somaliland, maalintiina qaata walaalayaal. Muuqaalka xiga. Wow, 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 wiilkaas sida usoo labistay, xitaa daladii xataa wuxuu ka dhigay calanka Somaliland. Muuqaalka xiga. Maasha Allah, askar qurux badan sida u libisan yihiin shacabkii. Waxaa dhihi karnaa walaalaha Somaliland horumaray gaareen oo indhaha laga qarsan karin. Muuqaalka xiga. Waa maalinkan. Asturnaanta waa calanka qayb ka mid a. Dabcan calanka Somaliland waxaa ku qoran laa ilaha illa. Marka gabadha inay asturanta way fiicantaa. Gabadha waa gabadh asturan, maasha Allah, calankiina aad bay ugu soo baxayaan. Muuqaalka xiga.
Dayaxa u jeedaa. Dabaaldega meeshuu ka socdo keliya maa Hargeysa, koonfur Muqdisho lagu qabanayaa. Dhabhaan wadankan aa jooga xataa dad ku qabsanaya waan arkay oo galabtii ku balansayin meel la dhahayo beerta oo laiskugu tago. Okay, muuqaalka xiga.
Cadowga ma libi sheegto, cimriga ma soo gaabto, cududa ma soo liicdo.
Kabax.
Calayahow cisiya moono kaga lula cirko muuqo waa meeye cawa waa meeye. Calanka kor u qaada, aynu wada ciidno.
Aan wada ciidno. Maasha Allah, walaashay calanka isku soo bixaysiin halkaanay ku sawirata calankii Somaliland. Muuqaalka xiga. Waxaa jeclahay muuqaalkaas inuu ugu dambeeyey muuqaalada yaasha ka bixinayna. Micnaheedana maaha in muuqaalada dabaaldega intaas ay yihiin ee lama gaarno. Haddaan dhaho muuqaalada dabaaldega raashi ka bixina, waxaa u malaynaa gabalkaaba igu dhacayaba. Marka oolka ma gaarsiin karno, laakiin walaalaha Somaliland qalbiyan waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Halkiina maalin waa idinla qaybsanaynaa, qof kasta maalin uu leeyahay hambalyo. Marka farxad ku waara. Waxaa ujeeda muuqaalo kaloo tiro badan oo haddii aad halkan la soo maray, wallahi bilaa ma dhammaanayaan. In ay jiraan dad badan oo taageero Somaliland ku sugan xaalo lay ogaadaba markii liisoo diray muuqaala warsakiyo kumeeye in adeer war in adeerooyin ku taageernaa, war in adeer maalinteena miyaynu lahayn. Waa leedihiin adeeryaal, hunno hunno meedhaan waa leedihiin maalintiina. Waa kanaa. Marka raaxaysta, baashaala, nabad ku waara, farxad ku waara maanta iyo inta noloshiina ka dhiman. Waxay noo bilowna marka muuqaalka muuqaalkiisa xiga 18-ka May Somaliland hore u socdaa. Bye bye.
Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana. Dhisno weligaa dhisno, dhisno Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan. Alla dhisno weligaa dhisno, dhisnow Somaliland, dabbaanaga kaa dhasho, adaan kugu dhaadana.
Macaan midaan laga odhanay hanti macaan midaan laga odhanay.